Go'aan baas maxaa ku dhex jira? Liq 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 liq. Adduunka waxa aa baridid, adduunka qofka wax barya waxba lama siiyo. Annagu hadda halkaasaan iska shuurinaynaayo lacagtii bangiga adduunka qaata inyaw ma qaadanayno, waa leena waa shuurinaynaa. Annagana iyaguna waxay leeyihiin lacagtii baa nalaga reebay, lacagtii baa nalaga reebay, lacagtii baa nalaga reebay.
Maxaa khaldan?
Annaga waxaana walaa wadka kale hiidkaa la isgaarsiinaya. Waagu markuu bari waxaana leeyahay Inaanan
Lama gaaro anaga nagu xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qorshihii Irir Samaale banaanka ayuu usoo baxay. Waxa dhaxaa waa la qarqarinayay nimankan Harti dhaqaalaha Puntland lagala dariray iyo Waqooyi Bari maanta banaanka usoo baxday. Puntland waxay diidiidaysay, maanta waa kaa Waqooyi Bari ayada taagantaha. War annaga maxaa noolaga rabay miisaaniyadda? Ma noo sheegi kartaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dalka adaa madaxwe, dalka midnimadii maa kala jaraysaa? Annagana Somaliland waa kaasaa kuleetigan ku dhegnayne, fursadaa siisa maanta in la aqoonsado. Miisaaniyadda haddaa naga reebtana sooma u ekina dalka kala jaraysa. Madaxweynow, maxaa lagaga baahan yahay? Fariyaa nafsadiisa muraayada laga dalaacday. Muqdishuu ka degay, waxaa lihi saaxiib, hotelkan gal, meeshaan deg, iscunu cab. Meeshaana cunu cab masiir baa umaaday, dal baa uma, madaxweyne ma ah, nidaam ah adaa sheegaysid. Shalayna markuu qaato ma ahna rooggaa laga dabooday kuraasta, Fiqi wasiiraha ka hortagayay, waa leefleefay. Waa maxay? La'anna ninkaas markaas wuxuu watay qadiyad adag iyo jamaahiir oo wax ku goosan karo.
Hadduu hiidka maxaa la qaylinay? Dhegayso, annaga waxaana la leeyahay lacagtii bangiga adduunka, kabkii beesha caalamkaa la idiin sheegay, Puntland ha timaado. Fiiri, Fiqi baa wuxuu gelayaa doorashadii golaha deegaanka. Markaas wuxuu leeyahay Garoowe waa laga qabtay, Puntlandba waa laga qabtay. Annagu waxaana dad ku dayasho mudan. Cali Cali Cali, fiiri ninkii la dhahay Sambalooshe, adiga bal carka qof kugu dayanaya aragti. Sambaloosha wuxuu leeyahay gabdhaha reer Puntland oo kiyaalo madoobay gashtaan, baabuur galeyla calaawiyay wataan, nabad baa Puntland ka jirta. Waa kaas. Aniga Faa'ise ah, qof kale iska daa. Cod waxaa jira aan duubay 2 sano ka hor. Codkii aan duubay hadda la igu dayday. Codkaan duubay maxay ahayd? Codkayga qof walba waa arkay. Gabdhaha Majeerteenka ah weligood lama gumaysan, cod aan leeyahaan duubay. Hadda waxaa la iga wada daba leeyahay kulli reexamarka wixii joogay, gabdhaha Hawiyaha qof gumaystay malaha. Codkaas hadda Faa'iisada masaakiinta ah baa 2 sano ka hor duubtay. Iska daa dawlad, iska daa qof kale, codkaas suuqa galay haddaa codka laiga daba dhahooya. Ani gabdhaha Majeerteenka weligood lama gumaysan, wiil baa ilaaliya inadeerkood ah. Codkii bay hadda meel kasta wadaan. Markaasi ana igu dayanayaan. Maxay leeyihiin? Erey kaloo waxaa jira aan isticmaalo oo ah nabadda Puntland waa muqadas. Daar Calas xal wuxuu dhahaya nabadda Xamar waa muqadas. Fiiriya, meeqa sano ka hora nabadda Puntland waa muqadas aan ka shaqayn jiray. Iyaga haddayna daba ordaayaan. Sambaloosh muxuu leeyahay? Gabdhaha reer Puntland oo kiyaalo cagaaran ay qaataan. Hadda maxay leeyihin doorashadii markay galaan? Aryaa Garoobaba doorashaa laga galeehe, aryaa Boosaasaba doorashaa ka dhacdee, annaga xaana loogu diida? Aryaa xaana loogu diida? Garoobo waa ka dhacde, aree Puntlandba doorashada golaha deegaanka way ka dhacdee, xaana loogu diida? Annaga dad saasna loogu dayanayaana, annaga dad saasna loogu dayanaayo oo ku dayasho mudan oo indhihii ah. Waana la berberyoohaya, waana la berberyoohooyaa, waxaana la dhahooyaa kaalay mashaariicda qaata. Annagana waa diidayna. Idinkana Xamar waxaa u dhex fadhidaan iyo Hotel Jasiira iyo Shabuure, ii kaalmeeya, ee Hirshabeello ii kaalmeeya, Galmuduga ii kaalmeeya, Koonfur Galbeeda ii kaalmeeya. Hadda waa meelaan musqulba lahayn. Hirshabeelladaa la tuugsanaayo musqulba ma qabto. Markaasuu waagu markuu baryo wuxuu ku leeyahay ceeryaama doorashaa Xamar laga qabto. Maxaa kaa gala doorashadii laga qabto? Adi baaquliyaa wadataa, masaajidkaa dhex fadhidaa, ii kaalmeeyaa leedahay. Doorashadaa la qabanaya shaqada kumale, hawshaa hawl kuu taala maba ahaba. Marka waa idin salaamayaa. Nin walba
Faa'iiso, shala markii doorashada la qabtay, maamul ciddi u horreysay oo soo dhaweysay Firdhiye waa qofka, ma ogtahay markuu
Waxaa kaaga daran Daaroodo, fiiri. Shira waxaa lagu qabtay Kismaayo. Fiiri, shira waxaa lagu qabtay Kismaayo. Madashaa shirka ku qabsatay. Puntland iyo Jubbaland iyo madashaa ku qabsatay. Waxba kama gelin degma Laascaano. Anigu waxaa u aqaanaa degma Laascaano sidaydaba. Anigu degma Laascaana idhaahdaa. Dhuusamareeb makarafoon lama geynin, Jowhar makarafoon lama geynin, Baydhabana makarafoon lama geynin. Degma Laascaana makarafoonaa la dhex qaatay. Waa kasoo horjeednaa shirka Kismaayo, waa kasoo horjeednaa shirka. Maxaa ka galay walaal? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Adigu yaa kasoo horjeedi kartaa? Yaase wax u tari kartaa? Waa asal madoorshaa tahay. Qofka markuu asal madoorsho yahay waxa fiican.
Fiiri. Fiiri, fiiri, wallaahi waa la yaabanaa.
Faa'isa, markaan mararka qaarkood aan fiirsho reerka waa la yaaba. Fiiri hadda markay leeyihiin waxbaan diidaynaa, waxbaana soo dhaweynayn, madaxweynahoodii Shamuuri buu la fadhiyaa. Shirkii madasha qaranka waa loo diiday. Hadda asagoo shirkii madasha qaranka loo diiday oo mucaarad aan maxaafid ahayn, wuxuu leeyahay doorashada soo dhaweynaya. Weliba nimankan Puntland itixaan wey, nimankan Puntland wallahi itixaan.
Daaroodoo day,
Marka dambe Firdhiya yuhuud buu geli doonaa.
Fiiri, annaga
ay u qabaan Puntland, Ilaahay baan ku dhaartay, yuhuud bay aadi doonaa.
Yuhuuddii waxaa uga hormaray Somalilandta uga hormartay, mar horaa loo tegay taas. Somalilandta uga hormartay day.
Naadir, waan ka
Waa idin sii dhegayso, fiiri.
Abay yuhuudkaa soo kufisee.
Adduunka qofka markuu xaasid yahay, xaasid markuu qofka yahay, faa'iide ma gara. Annaga haddaan Puntland ah, caalim oo Galmudug ah oo xaafadda Baraxley keliya haysta, Faroole gacantuu qaban jiray. Shir walba uu tago iyo meel walba uu tago uu la fadhiisan jiray. Waa ku siinaa inaad sug, inaad waa ku siinaa, dhegayso, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, sug. Gacanta waa ku siinaa walaal, muudka gal, soo afjaro. Fiiri, Faroole Galmudug oo keligeed ah oo Baraxley keliya ah gacantuu qaban jiray. Miis walba uu fadhiisto Faroole wuu fadhiisan jiray. Taa waa qodob. Qofka Puntlanderka xaasid ma aha. Soomaaliya markay dowlad la-aanta ahayd, Soomaaliya dowladaan u dhisnay haddaan reer Puntland, dhaqaalaheena iyo wiil reer Puntland dhiiggiisaa lagu dhisay. Labo, qaraxaa Sooba ka dhacay, dhaqaalihii ugu badnaa oo la geeyey waxay ahaayeen dhaqaalihii dadka reer Puntland. UK lacagtay keentay iyo dadka reer Puntland lacagtay keeneen, dadka reer Puntland lacagtay keeneen ka badnaa. Walaale, sug, waa ku siinaya. Dhinaca kale, Hiiraana waxaa ka dhacay fatahaad. Raashinkii ugu horreeyey oo la geeyo, iyadoo aana Jawhar laga keenin oo Shabeellada Dhexe laga keenin, raashinkii ugu horreeyey oo la geeyo waxay ahaayeen dadka reer Puntland raashinkoodii ahay. Feerfeer meesha la dhahaayo oo ku jirta gobolka Hiiraan, qabiilka Jajeelaha ah markii ay dagaalka Al-Shabaabka isdagaalayeen, Cabdiweli Cali Gaas markaasuu madaxweyne ahaa, rasaastii ugu horreysay iyo hubkii ugu horreeyay oo la siiyo Puntlandaa siisay. Waa qodob. Dhinaca kale, Baydhabo markuu haystay ninka la dhahaayo Xuseen Caydiid, ciidamada aar aare oo Shaati Gaduud, Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa ninkii dekeda Boosaaso u xiri jiray oo siin jiray, ma aragtay, kabka siin jiray, Itoobiyana hubka uga keenay oo ka dulkiciyay USC inay Baydhabo haysato. Annaga waxaan nahay dadkii Jubbaland dhisay oo inay maamul goboleed noqdaan, ay dowlad noqdaan, dhaqaalaha uga aruuriyay. Baaquli lamana dhigin meesha la dhahaayo Afmadow, Dhoobleyna baaquli lama dhigin, meel kalena Jigjigana baaquli lama dhigine. Markaa dhex maraysid Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso, waxaa ooli jiray sanduuq la yidhaahdo "Caawi walaalkaaga Jubbalandarka ah". Gabdhuhu markay suuqa kasoo adeegtaan, $2 oo soo haray, $3 oo soo haray, sanduuqaasay ku ridi jireen. Waxay ka qayb qaateen shacabka reer Puntland dhismihii Jubbalanday ka qayb qaateen. Waxay ka qayb qaateen fatahaadii ciyaalka yaryarka ah oo reer Puntland iskooleyda ah intay madaxa weerar gadgaduudan ku xirteen bay waxay aruurinayeen $2 iyo $3 markii uu fatahaadda ka dhacday, maxaa tidhaahdaa, Beledweyne. Puntland waa shacabka keliya oo qalbiga fiican waa oo Soomaaliyeed oo aanan qofna waxba u diidanayn. Suuqaan Waaheen markuu gubtay, sida aan ugu gurmanay, ma aragtay, Beledweyne baa suuqa Waaheenna ugu gurmanay. Annaga marka waxaan nahay Puntlanderaan nahay. Qofkiina xaasida iyo qofkiina dhibaateeya iyo qofkiina dacaadeeya intaba faa'iido nagama helo. Mid walba meel xun oo ugu dambaysuu soo istaaga. Marka waxaan rabaa degma Laascaano inta aad ku mashquulsan tahay Puntland iyo Majeerteen reerka la dhaho, ilma adeerayaalo, intaa idinka isku mashquushaan oo idinka danihiina aad garataan, mashaariicdiini waxay ku maqan yihiin Somaliland. Sidaa uga raadsan laheedeen falowgeeda gala. Ee Siciid Cabdullaahi Deniga aad daba ordaysid waxaa kaaga
Nin baa xalay wuxuu lahaa, Faysaan kugu daray, nin Dhubaanta xalay wuxuu yidhi: "Wallaahi nimanka la yihahdo Majeerteen iyo Somaliland baan Puntland, reer Puntland, reer Somaliland, haddii ina nimanka afka hadda ka dhigi lahaydeen," buu yidhi, "waa hore ama adinka idiin imaan lahaayeen ama Somaliland bay tegi lahaayeen ama ay asbaabi'in lahaa." Wuxuu yidhi: "Shoor adinka waxa u samaynaysaa, sheer u samaynaya. Markaad soo hadal qaadaan waxay is leeyihiin waa laydin baabi'inaya, iska tiiriya. Dhulbahante in la maamulo maahan, ismaamuli karaan. Magaalada Laascaan hal degmo oo dhammaystiran ma haysaan nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. Marka ma las dhihi karaa annagaaba gaarsiina halkaas inay maarata xilligan ay dagaalamaan?" Fahimo Qoojana ay tiraahdo horta shalay sidaa sheegaysa waxay tagtay, ay dad baan joogeen, xataa waxaa joogay oo uu soo bandhigayay TV-ga la yidhahdo Khaatumo TV, oo TV keliya afkooda ku hadla. Wuxuu soo bandhigayay in xil laga soo doorto Taleex.
Oo doorashadii shalay campaign garaynaya magaalada Muqdisho, wuxuu soo barbardhigay asagoo campaign garaynaya Xasan Sheekh Maxamuud u campaign garaynaya iyo reerkoodii, islaamahoodii iyo dadkoodii oo abaar meel la fadhiya. Waa TV-ga ogow, TV-ga Dhulbaanta ka ay leeyihiin wey. So wuxuu leeyahay, bal ninkan fiirsha shaqada uu hayo iyo dadkiisii dhibaatada haysata, abaarihii ugu darnaa abid baa maanta ka taagan gobolka So. Waa la daabulayaa, biyaha laga daabulayaa maanta Garowga iyo Laascaanood iyo biyaha laga daabulaya. Asagiina Xasan Sheekh Maxamuud buu u shaqaynaya maanta oo u kaamay garanaya dhibaatada marka halka haysata. War nimanka Majeerteeno la yidhaahdo, nimanka afkaa ka dayno, Ilaahay baan ku dhaartay, meel xun bay u socdaan. De waa is ilaawey.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa is ilaawey, fiiri. Dhibaatada maanta ka taagan xabadda sigaarka maanta la isku dilaya, Laascaan la isku dilaya.
Maya, fiiri, fiiri. Maya, waa oga, fiiri, dhalinyaradan markii adduunka bini aadamka oo dhan wuu isdifaacaa. Dhalinyaradan markay arkaan in iyagii been laga sheegaayo, in la hadal hayo, dhalinyarada reer Puntlandta ah way isdifaacayaan, laakiin dowladda Puntland kama hadasho nimankan. Dowladda Puntland kama hadasho.
Hadda inay Maya, has difaacan. Fiiri, annaga dhalinyar baan nahay, dadkayga waa noo shaqeeyey, waalidiinta noo shaqeynaya, madaxdayda waa noo shaqeynaya, annaga lafti kale waan shaqaysanaynaa, ayagana waan kicinayna. Hadda waxaan ula jeedinaa canaantaas iyo waxa aan soo bandhigayno, waxaan ula jeedinaa war amay baraarugaan. Wuxuu yihi Daarood ahaan buu qalbigu ii danqanaya, qalbigaana danqanaya. Annaga dayacaas juhdigii la galay ilaa ninkii la yidhaha Cadde Muuse ilaa maanta baa halkaa lagu baaba'aya, dhalinyarta ku baaba'ayaan, reer Puntland ku baaba'ayaan. Berrina sidoo kale soo socota maalin kasta. Anagu marka maxaa baan nahay marka anagu? Fiiri, anu marka qaarka waxaan soo jeediyaa reer Puntland intay maalin kasta ay dhaliil lahaayeen, war dadkan caadi ha loo maamulo, fiiri, caadi ha loo maamulo oo gacan ha la geliyo baan soo jeedaa anugu. Oy fiiri, maalin kasta hadda haddii Somaliland soo gasho inaan arkaa ama dhibaato kale timaado, sidii oo kale loo geliyo.
Ina adeer, haddii aad bedesheen mawduuci ii sheega anigu.
Demerkaada ogsiinaya. Fiiri Faysay, maalin kasta intii meeshaan intaan ku baaba'no oo hanti iyo rag nooga baxaan aan eber kasta bilaabi lahayn. War meeshaan si caadi ah loo maamulo, jamaadda aan lacag hala siiyo, nimankan qaadka ay aada u jecel yihiin is maamuli karaa. Wuxuu yidhi, waxaa hadlayay mid Somaliland moogta waagii Xasan Sheekh Maxamed aadey. Marka wuxuu yidhi, annagu waa maamuli karnaa, waa haysan karnaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma haysan karo, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan bixiyo nimankan waxaan ku haynaa lacag baan ku hayna. Reer Puntland marka waxaan usoo jeedinayaa intaan maalin kasta nimankan wax ka sheegi lahayn, ayaguna ay mar meel kasta u carari lahaayeen ayagoo baaba'san waddankii loo kala tegey, inaar nimankan caadi gacanta loogu dhigo. Taladaas oo aragta Faysal.
Maya, horta talo waa la isugu imaanayaa. Programkiina dheemanay sii wata. Macnaha aniga hadalkan waxaan usoo geliyay waxay ahayd iyagoo dhib walba hoos yaala oo dhib walba iyo kadeed walba hoos yaala in public figuradooda ay Bilaal Bulshaawi daba ordayaana ka sheekeynayay. Wixii ka dhaca Laascaanana waa la falanqeynayaa. Annagaba wixii Puntland ka dhaca waa la falanqeeyaa, Soomaaliya oo dhanaa falanqeysa. Islaan iyo oday isqaba xaawa hadday isku xanaaqaan ay kala jeestaan, waxaa la leeyahay islaantii Cambaro ahayd iyo odaygii Cumar ahaa xalay barkimihii waa kala jeesteen. Puntland saasaa loo falanqeeya. Annagana wax alle wixii yimaad waa falanqeynaynaa, meel alle meesha wax laga keeno waa falanqeynaynaa. Falanqadiina ku wada, weliba xanuujiya, weliba cadaymo cadcad waa in la keenaa.
Su-aashaydii ma maqlaysa, Faysal?
Fiiri, nimankan Laascaano oo degan, horta midaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa inta aan lagu baranin baa ku fiican tahay. Nimanka Laascaano degan Somalilandna way baratay, oo nimanka Isaaqa way barteen, hadda Puntlandna way baratay. Kolley qof walbana go-aan cad buu ka qaadan doonaa sida ay xalkooda noqon doono. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsantahay Naasir, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daarood waa ku salaamay.
May Daarood waa la hadlaya, ukaadi horta, ukaadi inaad wax qaylin waa la qaylinaysa. Daaroodii ma joogtaa? Daaroodii ma joogtaa?
Waa joogaa, waa jooga, waa jooga Berdil.
Ha, Daaroodii.
Ah, soo jaro mudda.
Labadaa gabdhood inaad labadaa ikaadi, inaad labadaa gabdhood, Faa'ise iyo gabar hadda hoos marina qofka.
Soo jaro mudgal. Soo jaro mudgal.
Daasidaa gara inaad labadaa gabdhood, gabadha Faa'ise loo iyo Juuri, inaad gabadha hoos joogtaa, labadaa gabdhood inaad mutrotri saar Faa'ise qolka.
Diyaarna.
Ha.
Ha, diyaarna.
Juuri adna qoraal soo qornaa inaad full moderator labadaa gabdhood ii saaraan, laba gabdhood reer Puntland oo laandheeryaal qadiyada Puntland difaacday. Juuri adna soo qor, Faa'isana ini saarin adeer mar ukaadina waa lagu siinayaa.
Ku socda, aada umahadsanta Beer Dilacsho, waa idiin banaynaa booska, ku socda dhalinyaro.
Dadka waxaa rabay inaad daqiiqado siisaadid.
Faa'ise marka labada gabdhood ii saar. Ku soco inaad waa lagu siiyey, ku soco.
Dadka camal bay leeyihiin, daqiiqado inaad saarid qof walba waa wanaagsan.
Ma inaad Faa'ise gabadhaas.
Sidiisa
Inaad hadal, inaad
Muhiimaddu waa maxaa muhiima in laga hadlaa? Muhiima sii daa inaad hadda joogtaa.
Muhiimaddu waa in wixii laga hadlo ay muhiim yihiin, laakiinse dee qof walba inuu dan buu leeyahay camal soo maaha inaadeer. Ana waxaanu usoo kornay mawduuca laga hadlaya inaan ka hadalno. Qof walbana aragtidiisu qabaa, nina aragtidiisa nin lama aragti ahaa, ma fahanti? Marka anigu waxaan halkaan usoo qabsaday gabadha yar ee dhibaatada loo geystay oo iyadoo yar weliba ee ku kodhay silica ee dhibaatada loo geystay, inaan macnaha sida iyadoo dhibka loo geystay inaan anaguna la dareen noqono, oo gabdho Soomaaliyeedba meel walba waa joogaan oo ku dhibaataysan yihiin. Meel kaliya lama oran karo halkaasaa sidaan iyo halkaana saas ah. Inay gabadhaas cadaalad hesho, inay kuwa horeeto oo cadaalad helin, inay ka cadaalad duwanaataa laga yaabaa, sababtoo ah dee dadka Ilaahay baa maaragtay qadartu waa iska dhacdaa. Tana waa wax xanuun badan oo maaragtay ka dhacday halkaas, ma garateen? Marka gabadha waxaa leeyahay dhibka loo geystay Ilaahay dadkii dhibka u geystay in loo kaco, Ilaahayna usoo ifiyo, dhibkeedana maaragtay usoo daboolmin. In la fogeeyo ma fiicno isagoo dhow, in maaragtay aynu fogeyno inaga ka dhigno wax maaragtay qabyaaladna in la iska daayaa wanaagsan. Waxyaalo waxaa jira la qabyaaladayn karo, waxyaalo waxaa jira maaragtay ficilo laga samayn karo, laakiinse waxaan ficil laga samayn karin baa jira. Maantay gabar adigay ku dhashay, way kula dhalatay, way dhali doontaa. Aabbayaal iyo hooyooyin baa tihiin halkiina inta saaran. Haddii nin ahayna way noqon doontaan, ma fahanteen? Haddiina ahayna waa noqon doontaan. Laakiinse inaynu maantay aynu isugu faano gabar inaynu macnad ka ficil qaadano ama dadka qaarkood ka ficil qaataan, ama dad ma daliyi, laakiinse waxaan ogahay in halkaa qabyaalad iyo magac la keenayo reer. Waxaasi ceeb weeye, waxaasina maaha wax qurux badan baan leeyahay, ma fahanti? Gabadhaasna ee dhibka loo geystay, xanuunkii loo geystay yaan la fogeynin, ma garateen? Xanuunkii dhibka loo geystay yaan laga fogeyn. Cadaalad iyo xaq bay leedahay, xaqeeda iyo cadaaladeeda in laga hadlo. Haddaan laga hadlayna in maadeerayaalow la iska daayo qofka aan sidii wanaagsan uga hadli karin, sababtoo ah dee adiga haddii aad maantay dhib qof islaama dhibkiisa aa ku faraxda, nin ku dhib ku faraxsan ma jiro, aday kugu maqan tahay. Maantay walaal islaameed haddaan dhibkiisa ku farxo, anay beri igu maqan tahay, kaan dhalay ku maqan tahay.
War inaad farax waxa la yidhahdaa Inaad farax waxa la yidhahdaa ma jiree.
maqan tahay.
Fiiri, maxay tahay faraxa sheegaysa? Inaad yaa farxay?
Dee ma dadka qabyaalada maxaa dhacay?
Meeshaan Inaadeer Inaadeer, meeshaan dhaliil baa ka socota, dhaliil baa ka socota.
Waxaan maqlayaa.
Inaadeer, maamul baan dhaliilaynaa, qabiil baan dhaliilaynaa, anu maanta dhaliilaynaa. Maxaa khaldan?
Maya, dhaliisha waa caadi, laakiinse reer in loo qaato wanaagsana.
Maxaa khaldan? Maamulka maamulka soo qabiil ma dhisan. Maamulka qabiil baa dhisay inaadeer, maamulkan dhabil maanta dhisay, cid kaloo dhisay ma jirto.
Deeday isug inaadeer, hadalka ayaa kuu dhamaystay, waa ogahay taas. Qof walba aragtidiisa anigu kuma haysto, qof walba aragti waa ka hadli karaa, laakiinse innaga arrintan iyaynan fogeyn baan leenahay. Hadda haddii aynagu fogeyno, dad xumaan bay dadku u arkayaan.
Oo soo fogeyn.
Ereyga yayna fogeyn maxaa laga wadaa? Ma anagu ma guddoomiyeyaashii degma Laascaanaynu nahay?
Marka aad qabiil u bedeshid waa fogaanaya. Marka aad qabiil u bedeshid oo reer u bedeshid oo reer ku ataagtid, dee nin walba ceebtii wixii ceeb u qaadanaya, soo maahan? Inaad dad waxaa jira aan caqli lahayn oo wixii waxay u arkayaan.
Inaadeer, hadday u qaataan gabadhoodii la kufsay, hadday u qaataan ceeb u qaataan oo qarsadaan, ayaga u taala inaadeer. Aan waxay aan qoys ku dhisatay.
Haye, hadalka aan soo dhigo marka inaadeer.
Ha, anagu meeshaan horta gabadhaan maya fiiri Dheemanay, gabadhaan walaalkeed, fiiri, gabadhaan walaalkeed baa TikToka yimid, asagaa yidhi haliila fogey, annaguna waa la fogeynayna in adeer say rabaan u qaateen.
Afka walba, qof walba afkiisa nina afkiisa laguma haysto. In adeer la fogeeyo, qofku wax fogeynayo horta isagay u taallaa. Anigu waxba ma fogeynayo gabadhaasna waxay gabadhaas.
Ha, maya, codka Maya, codka macnaa dhacdadaan fogeynaynaa, dadkaan wada gaarsiinaynaa, saasaa laga wadaa. Ku soco.
Maya, dee gaarsiinta in la gaarsiiyo anaaba halka usoo fuulay. Maxaan uga hadlaya aniga? Idinkan inila simanahay, sababtoo anigu idinka inagama xigo, habeenna inagama xigo, sababtoo ah gabadhood waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, gabar waa gabar, ma fahanti? Marka gabadha anigu shalay gabadhii aanu meesha la yidhaahdo Laascaanood aan u dhimanaynay, ragna u dhintay, ragna u waxyo u jaran yihiin xilligaas bay ka mid tahay. Marka anigu ilama ahan gabadh iga fog, ilama ahan, mana qabyaaladayn karo. Waana ka xumahay hadalkeeda in la qabyaaladeeyo. Sida uu maaragtay hooyadadii aabeed uga dirnaxayn baan uga dirnaxay, sababtoo waa gabar, waa gabar, ma fahanti? Gabadhuna waa gabadhaan shalay difaacaynay. Ilmaadarayaalow, gabadhaa marka haddii aad si cadaalad aad rabtaan inaad u raadisaan, si cadaalad u raadiya. Haddaysan ahayna, dee inaad nin walba afkiisa usagaaya. Laakiinse anigu waxaa leeyahay gabadha cadaaladeeda Allaha soo ifiyo, gabdhihii kale oo la midkaa ilmaadeerada meesha joogay.
Ma sheekadii Huda Amuun oo kale oo kufsigu waa caadi baad wadaa? Gabadhu ma waxa u difaacaysa in la kufsado mise waxaa u difaacaysa inay xuquuq hesho?
Inaadan xaquuqda maxaa u taqaanaa adigu? Xaquuqda ma in reer iyo qabiil iyo iyo musuqmaasuq.
Waxaa u difaacaysa in la dulmiyo oo laba nin Maya, sugbal gabadhan warka waxbaan difaacay. Horta adigu waxba ma difaacay, adigu gabar baa tahay, gurigaagaa joogtaa, rag baa ragga difaaca, adigu waxba ma difaacadid. Waxaana ogaan aan sheegi karaa inaad $10 oo ah xataa qaaraan aadan Laascaana ku darsanin.
Aniga idhagayso, aniga
Naheed muudka galaad hadalkaa ku dhagayso. Horta dhagayso.
Maya, wax yar, wax yar, wax yar.
Hadalkaygaa dhamaystir baa kaasoo dhexgalay.
Maya, horta ereyga ereygaagaa qaldan baa fiiri.
Wax yar, wax yar, wax yar,
Fiiri, waxay leedahay Daaroodow, waxay leedahay Daaroodow waxbaan difaaca, maxay difaaci kartaa?
Sababtoo ah aniga
Maya, horta wax yar, wax yar, wax yar, aynu saxo, aynu saxo yar.
Mayaa lacag isiin maxay ka hadlaysaa?
Horta Wax yar ii kaadi. Gabadha horta hadal ka khaldama gabadha dheema, gabadha reer Puntland weeye. Nimankii dagaalka maalintii Laascaanood soo galay.
Ina Aragtida nin igu dhaliili kara ma lahan. Anigu ma cid baa
Ina adeer, laakiin aragtidaadiba ina aragtidaadana fahmayn ba ogtahay, inaad aragtidaadana fahmayn.
Idhagayso Daarooda.
Xagee ka hadlaysaa? Adigu hadda annaga maxaa Maya, annaga
iyo wixii qof ku jira isagay u taalaa. Anigu adiga cadaab kula geli maayo, jannada kula geli maayo, ma garat? Anigu qof hadalkiisna waxba igama khuseeyaan, waxay doonaan ha ka hadlaan. Laakiinse mar dadku xifaaltan waa leeyihiin oo waa la xifaaltamaa, waxyaalaha laga kaftamin oo laga xifaaltamin baa jira. Qanjarnimada iyo qurunka in iskula sheekaysta ma wanaagsana. Anigu waayo qof waxaan ahay ee la yaqaan baan ahay, nasabana ah. Maxay ahayday baahin anugu ma qabo se leedahay iyadoo waxaa laga yaabaa inaadan $10-ka aadan $10-ka wax ka hadlaysa maxay tahay? Maalinta $100 baa ku qadeeyaa. Niyow habartaan anigu daalan ma garanayo waxay ka hadlayso, laakiinse waxaan kuu sheegay gabadhaa gabadha wey anoo naag reer khalafa ah baan ka kaftamaynin.
Waa ubaasan tahay. Maya, maya,
Hortaydana lagu bahdilo laguna caynin.
Maxaa nagu haysaa annaga? Maxaa nagu haysaa marka annaga? Maxaa nagu haysaa marka?
Hadda maya, de maxaa la igu qabanaya? Aragtideeda maxaa looga soo horjeesanaya? Naag walba aragtideeda ka
Hadda maya, inaad maya meesha ka haddii hadalka
Hargeysa u fuulaysay, Somaliland bay u fuulaysay, Xamar bay u fuulaysay. Naan aniga aragtideeda maxaa aniga aragtideeda ku jaban oo aragtideeda igu haysato?
Maya. Maya, dheeman dheeman.
Ina adeer anigu ma haysato weligayba naag. Anigu hadalkayga day, ina adeer day, qofka aragtila aragtidii oo kartilaba aragtidiisa lagu qabsadaa. Anigu gabadhaas gabadha hadalkayga qaalaynaysaa u arkaa, waana ka gudbayaa.
Waay, soo
Laakiinse gabadhaa gabadhina adeertayaan leeyahay, xaqeeda Ilaahay oo soo dhiciyo, wixii neceb oo xaasid oo ka xuna Allaha jabiyo, waana ka degay.
Cidda ka xun Dhulbaanta weeye usoo sheeg, anoo kama xubini. Cidda ka xun inaad Dhulbaanta weeye usoo sheeg.
Dhulbahaantaa lagu qarwayaa gabadh maxaa Dhulbahaanta gabadh yar baa Maxaa Dhulbahaanta keenay meesha?
Dhulbaanta weeye. Inaad Dhulbaanta weeye cidda diidaysa in laga hadlo oo qariya dhahaysa Dhulbaanta weeye.
Ina adeer ii dhagayso. Jeclahay qofkaaga Raalli iga ahow, waana kaa degay.
Dheeman naga da inaadeer. Way.
Madaarada nagu xidhi, maxaa haddaa noo tuurtay hadda hadlaynay?
Khadka ku tur kuma tuur aniga.
Daaradii maxaa ii tuurtay hadda aniga inaad maxaa ku Anaa hadlaya tuurtay bal igu xidh marka waaye.
Inaad khadka ku tura maya. Haddaba anaa kusoo qabtay. Maya, haddaba anaa kusoo qabtay, sii da inaadeer.
Bal haye.
Soco.
Inaa daaradiyo qolka horta qol dhexa maaha, qolka horta qol dhexa maba ahaba. Sawaa hadduu qol dhexa yahay waxaa lagumama hadlinba. Hadda gobol heer Puntland halkaas cadaalad caadi hadlaysaa soo kortay, xaq afkeeda ka hadashay iyo ra'yigeeda ka hadashay, waa lagu qabsaday. Adiga waxaad leedahay Dhulbahanta waa iyo soo sheeg Dhulbahanta. Annaga Dhulbahanta mana rabno gabadh in maxaa dhahay kufsi lagu sameeyo ama la qariyo ama la jirto, annaga u ogoleen oo uma baahnaynin. Habartaa ka taagan badaba ka hadlaya oo marna Xamar isku qaadisay, marna Hargeysa isku, marna halka isku qaadisay.
Adiga Xamar maxaa kaa qusay? Adiga Xamar maxaa kaa qusay adiga? Maya, Xamar maxaa kaa qusay adiga? Ma Xamar baa tahay?
Maya, aniga Xamar ma qusayaan, aniga adiga marbax meel aadaysa.
Joojida Xamarka dee gabadha dadkeeda weerar.
Aniga makaa dhigay waa qaata waxa.
Hadda maya,
Aniga Xamar iyo hooyo banaa Xamar maba naqaan saacada anaga warsa war soo naga hawsiisa waa kaa dignaa anagu. Maxay tahay aniga qolkaaga xaquuqda lahayn? Maxay tahay? Bal sugala nagu bal waxaan wixii nagu dhuuqdeen. Horta gabadhan baa la hadlaya inaan waxaa tiri isaas daarada horta adigu sanad kalmad baa tiri Firdhiye, waxay tiri Firdhiye maxaa lahaayey meeshii walba waxaad in horta Firdhiye dadka qalbada jabiye baa taha, dadka Firdhiye qalbada jabiye oo kan mudaharaadsan Firdhiye taha oo labadaba Firdhiye nin kale sacaad u diiday inay Puntland soo galaanin, Somalilandna u diiday weeye. Horta dadkaas ka mid tahay cuqdada, cuqdad nafsiga qaba. Annaga Puntland cuqdad uma qabno, intaasoo sanaaba usu dagaalmay ilmaadarada ku jira saraakiil xilliga calmiskaas ku jira, cuqdad ma qabno. Dadka cuqdad nafsiga qaba oo cuqdada meesha ku dhufsan horta taha gabadhaasaan la hadlaya. Dadka cuqdad nafsiga qaba baa taha oo bila Firdhiyo cuqdad nafsiga ka qaba. Hadday Firdhiyo
Qodob ka hadal, maya, qodob ka hadal inaad waqti qodob ka hadal, qodob.
Inaan anigu 5 daqiiqo soo daro, 5 daqiiqo magu xidhahaya maya iska waa iska
Shanta waqti, laakiin qodob ka hadal inaad, laakiin qodob ka hadal dee waqti waxa ku cuqdad baa qabtay, Firdhiya ka xanaaqsan, waqti ku dhamaysa moogta adiga.
Waa runta dee, cuqdad bay qabtaa. Maxaa Firdhiye ka galay? Firdhiye magabadha maxaa buu ka qariyey?
Gabadha waalidkeeda, aabaheeda, hooyada, aabaheed baa xaq ka qariyey.
Maxamed dadka ku qoran tahay, ka bax qolka. Nacala khasida ku dhashay ku yaala, ka bax qolka. U kaadinaada midka Maxamed ku qoran tahay ee qofkiisa qolka safar ka digdhahay, ka bax qolka. Nacalada hooyada dhashay, ka bax meesha, qolka ka bax. Maxaa ku keenay maanta qolka u mudaaraadaysa?
Inaa waa run ninkaa caayilo inaa
Nacala khasida ku dhashay ku yaala, ka bax qolka.
Runtiisa.
Ka bax qolka adiga. Waxaan soo qarxinaya soo dhawow saabjarow.
Waa la ogaaday in la farsameeyey Waqooyi Bari. Goormee la farsameeyey? Markuu Ismaaciil Cumar Geele u tagay saaxiibkaa, ninkan waa lasoo cabsiiyey. Ninkan waxaaba soo laabtay xadareynayo, dhahay mataqaanaa Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab dhag odayga. Mar haddii Maxamuud Hiraab lasii kaarka waa qaatay. Ninka siyaasadda la fahmay nimankan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay u qayileen heble waa loo qayil maqajino, maamulkan waa loo qayilay, shaah baa loo cabay, marqaan baa loo galay. Sidee maamulka marka xawaaraha ku socdo, amnigiisa sarreeyo, ciidamo yar dhalinyaro haysto, jamaahiir dhaqaaqayo, duruuf iyo duruuflaan ku shaqaynayo, shidaalkooda baxsanayo, garab taagan iyo jaaliidaha saas u dal iyo dibad ku maqan lacagta soo furdaaminayo, war maamulka hadda laga qaban Soomaaliya waa u dhamaatay. Marka waxaa saaxib Soomaaliya waa in laga gaarsiiya, la aqoonsado waa meel kasta. Xasano horaa loogu soo qorxiyey inuu Yuhuudda xiri leeyahay. Yuhuuddaaba qirata, waxay taagan yihiin war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaba heshiisoo nagula jiraa. Yeey, ummadii ayaa yaabtaba, Xasan maaba heshiis ina galaa dalka inuu qarbo waa laisla ogyahaaba. Caalamka yacma dhahay ma jiro waxaan guryo la iibinayay ummadan waxaas adaa sheegaysa. Firdhiye markii loo doortay Waqooyi Bari inta isku caano shubi lahay Xasan isuga, war Firdhiw Ceer Gaaba gacantaad way ka baxday, war Puntland Soomaaliya waa ku heshiiyeen, war madaxweyne mahurdada ka kac, war see wax u jiraan, dheelaha meesha ku cunaysa ma lagu sii cuni doono, meesha waa liskaga damaan, waa meeshan lacagta la dhuuqayo ma lasii dhuuqi doono, war madaxweyne hurdada ka kac. Puntland iyo Somaliland heshiisa wada galeen, 25-ta maxaabiista Xamsasiisa maxaa ku bedelatay? Midnimadaa ku bedel aw midnimadii dhiman. Madaxweynaha waa soo socdaa, Laascaano kasoo dega, boorka si loo dhejina waa fuqa, boor cusub lasoo dhejina, lacagta way dhamaatay, deynta meel kasta waa harqinaysaa. Xamzana muraayadoo dalacd wuxuu taagay saaxiib markii Muqdisho hadda ku kulmeen, si hoose u kulmeen Muqdisho markuu hadda tagaayay Firdhiye wuxuu dhahay: "Xamsow, aaw dhagaxyadaa dhigtaniyo, dhagaxyadaa noo dhigta Laascaanood aad dhehaysa, waxaanu mashaariica dadka aan u sheegnay, dadku way weydiinaa maalin iyo habeen. Warniyo Xamse ka war, warniyo dalka wuxuu galaa taagan kala wareeg baa lagu jiraa, niyo Firdhiye maxaa kaa qaldan, siyaasadda isbedelayso dhiban, madaxweynaha cusub ay maana mashaariic kala hadla, laakiin aniga wax ma kuu hay saaxiib, runta haddaan kuu sheego dhagaxaan dhigayay waxay macnaa been hawaas waa barankii la ahayd aniga, laakiin mashruuc kuma hay, anigaa kursigayga ku fadhin be oo meesha la itala kastayga iska dhuuqo, mushaarka iska qaataaniyo, adigana Waqooyi Bari mushaar qaata le ka tag, 200 300 lagu soo tuuraa, magacina meesha lagu daartay ee way qaatumayo qaatuma dhaqaale fiican aan ku helaynay, jaalidaan ku helaynay, belcala wax noo soo tuuraysay, garab istaaganayna, safaaradaha la kulmaynay, qadaadii caynaynay. Sax, waa dhamaataa sheekadaas. Sheekadaas maanta qaatum laga soo tagay ayay dhamaatay. Anigu meeshaan kursiga saan waa ka tah. Reer Puntland waxay taagan yihiin aniga iyo mar haddaa dhahna banaanka marna waa kaasaa Puntland haddaa xitaa waatuu Faroole ka sheegayay anagaa soo nalaga jaray lagu soo darmeen. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin walba haddaan wax ku darsanin xitaa Somaliland aadayna la aqoonsadaba. Somaliland oo aqoonsigeeda weliba nimankan koofigaabta aqoonsadeen wax muu goynaa, laakiin dowladana aqoonsata le waa dowladana aqoonsa, ayadaba dowlad dhul baad ku haysato aqoonsada, ayadaba baad ku joogtaba. Midda kale kursi Qaramada Midoobay ma geyn karaan. See Somaliland Qaramada Midoobay kursi ma ku fadhiisan karaan haddii xitaa la aqoonsado oo yidhahdo Yuhuuda aqoonsatay? Yuhuudda ayadaaba dhul qaldan ku fadhiisaba. Haddii xitaa la yidhahdo dhaqaale waxay ka caawin karaan waa un mashaariic, waa sida Thailand oo kale wax usoo diraan, saldhig military meesha laga furto oo drones laga caawiyo. Nin dhulkiisa lagama kicin karo. Waxaa kugu filan waxay Khazawiyiinta sameeyeen ee dhiig iyo dhacaan meeqa meeqa ku dagaalamaya. War nin dhulkiisa lagama qaadi karo. Soomaalina waa isleedahay, bal adikaale kaasa qofka reer Somaliland iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari haddaa is ag taagan yihiin ma kala aqoon. Soomaali waa isku egyihiin, mana kala saari karo. Waa tol iyo qaraabe ee is wada dhalay. Nimanka ayaa iska qulqula, koofigaab ayaa qulquli doono. Waxa meesha reerkan Waqooyi Bari waxay haystaa wiila yaroo da'yar qalasiyo ah oo habeenka guureynayo, habeenkii eeba guureynaya, dhaqaaqayaanba. Meeshan ma ahan Qazo yar oo ku xiran welina waxaa kaagada dhulka waxaa lagu soo wadaa Falastiina lasoo wadaa. Haddii ninka la yiraahdo Ciro haddii uu aado Talaabiib wuxuu soo wadaa Yuhuud badan soo wadaa. Meesha waa Sanaag dhinaca lagu soo qulqulin waa. Haddii Waqooyi Bari hadda xuduudeeda xiran balaa kusoo socoto. Puntland waxay taagan yahay soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, aniga waxaa nagama quseeyo. Waxaaba taagan yihiin in meesha laga soo geli lahay Somaliland ku fiicanba. Ayagana waxay taagan yihiin Puntland intii Waqooyi Bari ee u jeedaa in meel qabsanayn way beetaa Soomaaliya ha raacaan ama Puntland soo raacaan, dhexdhexaad ma noqon karaanba. Nin kasta waxay noqotay inuu ku gorgortamo. Firdhiya asagaa looga baahan yahay inuu la fadhiisto isimada dadka aqoonta leh.
Dadka iskugu waco, shirweyne la qabto. Sidee masiirkan looga fakir lahay Xasan, maadaama kala wareeg ku jiro, loo badbaadin lahaa maamulka Waqooyi Bari? Dib u fadhiisana loo baahan yahay, sababtoo ah dhinac kasta waa lagu damco waa, haddii Puntland tahay, haddii tahay Somaliland, haddii tahay dowladda federaalka. Waxaa loo baahan caqliyad looga badbaadi lahaa shaxdan lagu degay. Waa shax weyn inaad fakirto, garaadada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan reer Waqooyi Bari, dadka caqli u saaxiibka, shirweyne loo qabto, arrintan la falaaqeeyo, meel la saaro. Asxaabay, soo dhaman kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.